Xukuumadda Somaliland waxaa galabta si rasmiya ishaaca uga qaaday in dagaalkii saaka ka dhacay deegaamo ka tirsan Sool iyo Buhuudle ciidamadeedu ay guule ka soo hooyeen, isla markaasina ay dileen tiro ka mida dagaalyahanadii weerarka ka soo qaaday, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xukuumaddu, iyagoo gacanta ku dhigay ilaa 47 maxbuus oo ay ku jiraan laba ka mida golaha wasaaradda ee xukuumadda maamulka Khaatumo State, kuwaasi oo la filayo in la soo gaadhsiiyo magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Axmed Xaaji Cali Cadami, oo galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay guule ka soo hooyeen dagaalada saaka dhacay, iyadoo weerara ay ku soo qaadeen kooxa ugu yeedhay inay yihiin nabadiid oo ka jira deegaamada Sool, Sanaag Bari iyo Buhuudle. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay in ciidamada Somaliland dagaalka dhacay ay kaga dhinteen afar askari, isla markaana ay dhaawacyo soo gaadheen 13 kale, kuwaasi oo lagu daweynayo qaar ka mida cusbitaalada dalka, sida wasiirku uu sheegay.
Waxaa lagu qabtay sagaal gaadiid ah oo afarna teknik ka tahay, shana gawaadhi xamuula oo gawaadhida rarka iyo maaragta alaa wax lagu qaato ay yihiin. Waxaa kale oo lagu qabtay maxaabiis dhan 47 qof oo ay ku jiraan labo wasiiradii malaha wakhtigaa la magacaabay iyo saddex korneyl oo ku jiray raggii ciidamada hogaaminayay. Intaasaa laga qabtay iyaga. Dhinaca Somaliland ilaa hadda inta rasmiga ah oo naloo soo sheegay oo khasaaraha ugu weyn yahay waa afar askari iyo 13, afar askari oo dhintay iyo 13 dhaawac ah oo dhaawacoodii qaar haddaba lasoo gaadheen oo lasoo gudbiyeyba. Intaa markaan sidaa u sheego, wax alla wixii markaa waa naga reeban tahay inaan been ka sheegno bani aadam dhintay ama dhaawacmayba oo aan u ekaano dadku faanaya.
Wasiir Cadami waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay doonaynin in dagaalada ka jira deegaamadaasi ay sii daba dheeraadaan, iyadoo hore madaxweyne Siilaanyan oo ugu baaqay gogol nabadeed oo uu fidiyey odayaasha beelaha dega bariga dalka. Hase ahaatee gogoshaasi nabadeed ayaa noqon mid natiijadeedu ay noqoto xal lagu soo dabaalo jiidaasi oo ay ka taagan yihiin colaado aan dhammaad lahayni. Maxamed Boosh, Ramaas News, Hargeysa.